Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah boqor ama isim ka mid ah isimada Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland, kaas oo kasoo kicitimay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Soo dhoweynta Boqor Burhaan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, laamaha ammaanka gobolka, salaadiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo watay boorar uu ku xardhan yahay sawirka Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo calamada dowladda Puntland iyo Soomaaliya. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxaa lagaga hortegay duleedka kantaroolka Boosaaso, waxaana uu markuu halkaasi soo gaaray salaan la dhex qaaday mas-uuliyiintii iyo bulshadii ka qayb gashay soo dhoweyntiisa. Intaa kabacdi, boqorka beelaha Daarood Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa loo soo kaxeeyey halka loogu talagalay inuu ka dego Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa kusoo dhoweeyey magaalada Boosaaso boqorka beelaha Daarood Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Boqor Burhaan waxaan leeyahay, boqor, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii, degmadaadii, gobolka Bari, muxuu ahayde, xaruntii gobolka Bari. Waxaan leeyahay mar kale ku soo dhowow. Boqor Burhaan ma aha markii keligu safarro uu halka muxuu ahayde ku kala bixiyey, inkastoo tahay intii la caleema saaray markii koowaad uu halka yimaado. Boqorkuna ma aha boqor reerood iyo boqor muxuu ahayde jifi midna, waa boqor guud, waa boqor Soomaaliyeed, waa boqor ummadda Islaamka ah. Waxa weeye dhulal badan uu tegey oo muxuu ahayde khilaafaadkooda iyo dhibihii ka jiray uu ka soo xaliyana waa jiraan. Dhibo badanoo muxuu ahayde intii uu xukunka hayey ama saldanada uu hayey uu muxuu ahayde xalilay oo badan baa jira. Annagu ka gobol Bari ahaan boqorka xiriir badan baa noo socday. Degmada Boosood maahae inuu degmooyinka kale gobolka uu ka kooban yahay uu maro, wixii dhib ama khilaaf ama ishayna ama qabaa'il ku kala jirana uu u fadhiisto, waayo ummadda gobolladan muxuu ahayde Puntland iyo Soomaaliyaba boqorka waxa weeye si cad oo muuqata bay muxuu ahayde u taabacsan yihiin. Wax allaale wixii muxuu ahayde uu go'aamiyona ay u qaadanayaan.
Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, ayaa ka warramay ujeedka safarkiisa Boosaaso.
Ujeeddadan u imi lama oran karo magaaladeydii baan imi. Marka ma aha keliya booqasho gaaban oo aan ku imi, middaan joogayaa waa magaaladeydii. Furitaanka aeroboorka, sanad guurada labaad ee Puntland oo iyaduna kusoo beegantay iyo safarkayga ayaa isku soo beegmay, laakiin magaaladu magaaladaydii weeye, waana joogayaa waqti dheer. Waxaana rabaa insha Allahu inaan uga sii gudbo meelo ka mida gobolkan Bari iyo muxuu ahaye iyo deegaanada kale intaba insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Boqorka beelaha Daarood Boqor Burhaan Boqor Muuse ujeedkiisa Boosaaso waxa uu yahay ka qaybgelidda munaasabadda xarigga lagaga jarayo garoonka diyaaradaha Bandar Qaasim iyo sidoo kale xuska sanad guuradii labaad wakhtigii la doortay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaas oo lagu qabanayo magaalada Boosaaso. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.